Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo horta khayrka intaas soo sameynay. Aad iyo aadna waxaan bulshada reer Somaliland ugu hambalyeynayaa ciidda oo aan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan aad iyo aadna uga salaamaya.
Waxaan ka salaamaya xaaskayga iyo hooyadii macaan iyo aabbaha iyo carruurtayda dhammaan iyo faamiligayga iyo asxaabtaba.
Dhammaantood waxaad leedahay?
Dhammaantood waxaa leedahay ciid alcaafiya.
Annagu ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana watacaala acmaasha inaga wada aqbalo. Ciidan ciideena insha Allah Ilahay bashbash iyo barwaaqayno saw caafimaad qabno insha Allah Ilahay nagu gaarsiiyo.
Anaguna ciid mubaarak.
Ahaan ummadda islaamka waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda fidriga, waxaana leeyahay taqabal Allah minkum wa mina saalix alacmaal. Reer Somaliland si gaara waan ugu hambalyeynayaa ictiraafka iyo ciidda. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay.
Waan salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan dadka Somaliland jooga, madaxweynaheenna iyo ummaddeenna aad iyo aad baan u salaamaya. Soomaalida guud ahaanna waxaan leeyahay salaada Allah inaga aqbalo. Ciidkii aynu ciidnay ummadda islaamka waxaanu islaamka dhammaantii ugu ducaynayaa khayr iyo barako waxa iyo tawfiiq iyo khalkhalka iyo khilaafka Ilaahu naga saar, raxmaadkana Ilaahu noo shub. Abaar baan haysta, abaarta naga qaad.
Dhammaantiin baad idin salaamayaa. TV-ga qarankana si gaar aan u salaamayaa. Munaasabadan waxaan la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay waxaanu ka baryaynaa rabadaanta rabadaynteeda iyo ciidda ciideeda inuu waxa weeye caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa dee xukuumadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliya meel la joogaan.
Ummadda reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa hooyadii macaan, Ilahay u naxariistee, way dhimatay, igu soo duceeyay, way dhimatay hooyadii. Ilahay inuu maxaa naxariistana ka waraabiyo, jannana u kulmiyo insha Allah.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay gaar ahaan ku nooshaa xalay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, wuxuu inoo loogu mahadnaqo maanta waa maalinta la faraxsan yahay. Alxamdulilah, Ilaahay ciidda ciideeda waxaan leenahay barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaadhsiiyo Ramadaanta iyo acmaasha aan soo samaynin Ilaahay ha inaga aqbalo insha Allah. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta nabadda inoo sugay. Alxamdulilah, wuxuuna loogu mahadnaqo, waayo dee nabaddan waxa wax loo darsadaa waanu jirin. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga, hooyadii macaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ku ciida bashbasho barwaaqo. Waxaan halkan kaloo ka salaamaya madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabteyda oo ku kala sugan daafaha adduunka. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr wasaxa salaama. Waxaan leeyahay ku ciida bashbasho barwaaqo. Yaa salaamaysa Cabdallah?
Ciidamada qaranka.
Ciidamada qaranka kulaan salaamayna, maasha Allah calayhim. Waxaan leeyahay shaqo qaran baa haysaan iyo amniga iyo ciidamada booliiska dhammaan iyo xaasiskooda. Aad iyo aad waad mahadsantahay inaad xasuuso. Waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku ciida insha Allah sanadka sanadkiisana insha Allah Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo waddanka inoo barwaaqooba iyo raxmaadku Ilaahay inoo shubo ayaan leeyahay insha Allah biidni raxmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga, asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waay, yaad ilaabaysaa?
Wallaahi dadkii waan soo wada koobayo. Waxaan isli si aanad qof qofba ha salaamin, si aanad dadka u kala ilaabin.
Waay, ciidamada qaranka ee amniga inoo ilaalinaya.
Ciidamada qaranka iyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan iyo ummadda islaamka oo dhan. Si gaar waxaan u salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ciidamada qaranka, dhammaan faamiligeyga, ehelkeyga, asxaabteyda intii magaca iyo muuqaygaba garanaysa.
Iskuulka macallimiintaadi?
Macallimiinteydina waa salaamaya iyo ardaydeydina.
Waay, anaguna ku salaamayna.
Aad baad mahadsan.
Qaranka Somaliland iyo madaxweynaha dowladda Ciro oo u sabab ah salaan amniga dalka aynu sababtan ku ciidi karno maanta. Xagana waxaan ka salaamaya dhammaan eheladii Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa ku sugan iyo Somaliland oo dhan dhinacyadeeda oo dhan, oo waxaanu leenahay dee bishii Ramadaan ee Ilaahayna soo mageliyey, Ilaahay soonka hanaga aqbalo, acmaasheeda oo dhan hanaga aqbalo, ciiddaa wanaagsanna farxad iyo nolol iyo amni aynu ku wada sugnaano insha Allah.
Insha Allah sanadka sanadkiisana barwaaqaynu ku gaadhi.
Ha, insha Allah, aamiin.
Iyo waalidiintay waxa waan salaaminaa oka aad iyo aad.
Ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta.
Dhammaan waa salaamaya ehelada, qaraabada.
Dhammaantood waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantood. Kulla caam wa antum bikhayr.
Waay, annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Aad iyo aad. Mahadsan.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak.
Munaasabadda ciidda ayaad uga faa'iidaysanaysaa maanta?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asxaabtan halkan nagu soo booqatay TV-ga qaranka, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ciid mubaarak kulligiin iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba meel kastoo ay joogaan, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo marwadiisa, dhammaan dowladda, xukuumadda. Halkan aan ka salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Dalkeena Ilaahay nabad ha inooga dhigo. Ilaahay waxaanu doonaynaa ictiraafka hayna siiyo, ictiraaf Ilaahay hayna siiyo, dowlad caalamka ka mid ah Allah inaga dhigo. Raxmaddana Allah inoo shubo. Maanta raxmad baa inoogu daro dhulkeena barwaaq waxaa jirta abaaro, Ilaahay inaga soo jebiyo. Dagaalana waa jiraan, dagaallada Khaliijka jir wayna saameynayaan iyagana. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qaboojiyo dagaaladaas oo dalka, maxaan ku dhahdaa, ummadda oo dhan, caalamka meel kastoo ay joogtaba way saameynaysaa, maxaan ku dhahdaa, dagaalkaasi. Kolkaa dagaalkaasna Allah inaga qaboojiyo. Dadkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo ay joogaan ba Allaha barakeeyo. Ciidda ciiddeeda nabadqabya nabadqabaa laidinku soo Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Dee waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin aad iyo ciid mubaarak.
Waay, anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Qaasim, soo dhawow, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Munaasabadda ciidda awgeed yaad salaamaysaa?
Saaxiibaday, horta aad baan idiin salaamaya TV-ga qaranka. Niman aynu saaxiib nahay baa tihiin. Horta marka hore idinka waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, mar labaad ummadda islaamka ah, mar saddexaad ummadda Somaliland, reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeyso aan dhex joogo, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Halkan waxaan ka salaamayaa ubadkaygii, waxaan leeyahay ciid mubaarig aabbo. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, walaaladay, asxaabtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciidan ciiddiisa Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer haynagu simo.
Aamiin.
Idinkana saaxiibaday aad baan idin salaamaya.
Ciidamada qaranka ee amniga inoo ilaaliya, madaxweynaha qaranka, golayaasha qaranka.
Wallaahi waad mahadsan tahay, xusuus fiican. Madaxweynihii ciidanka qaranku dee waa waxa dalka lagu seexdo. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala nooca ah. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay ciid mubaarak madaxweyne, madaxweyne iyo ku-xigeenka, wasiiradiisa, baarlamaanka, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Wasaaradda warfaafinta ayada gaar baan u salaamaya. Wasaaradaha waxaan leeyahay wasaaraddaas iyo shaqaalaheeda iyo TV-ga qarankaba ciid mubaarak.
Waay. Waay, anaguna ciid mubaarak.
Kale waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan ka salaamaya halkan faamiligeyga ugu horeysa hooyaday, marka labaad marwadeyda, aabbahay, dhammaan faamiliga oo dhan baan ka salaamaya. Mar labaadka waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kuwa Somaliland, madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, marwadiisu ku xigto, madaxweyne ku-xigeen ku xigo, dhammaan ciidamada qaranka nooc walbay ahaataba, dhammaan waan salaamaya shacbiyana Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbashyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Qaranka soo dhowaada baan leeyay. Ciidan ciiddeeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqa inugu gaadhsiiyo. Marka koowaad waxaan halka salaamayaa hooyaday macaan Saare Daahir Aw Maxamed, hablaha iyaga, walaaladay, inamadan walaalaanay, carruurtayda, marwadeyda, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku xigsiinayaa madaxweyne ku-xigeenka, marwada qaranka, dhammaan mas'uuliyiinta qaranka. Sidoo kale waxaan salaamayaa ciidamada amniga inoo haya oo ciidamada qaranka aan u salaamayo. Dhammaan ciidamada qaranka kala duwan waan salaamayaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay bash bash iyo barwaaqo ku ciida. TV-ga qarankuna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waay, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed waay?
Waxaan ka salaamayaa marka koowaad hooyaday Cana Muuse Gureeye. Waxaa kaloo aan salaamayaa faamiligeyga. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xigtana waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka, marwada madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan laamaha dowladda ee ciidanka ayaan salaamayaa.
Waay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ilaahay baa mahadoo dhan le keligii. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto adduunyada, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Ciidaha kale Allah hayna gaadhsiiyo, nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Aad baan u salaamayaa islaamku meel kastoo uu joogo. Kadib waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayaa Somaliland oo dhan meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda caafimaad iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Roob barakaysan oo naciim oo deg degana Allah ina siiyo. Aad Ilaahay baynu baryaynaa, isagay gacantiisa wax waliba ku jiraane. Ilaahay oodaanu ku baryaynaa, cid kale aanu barino ma lihine. Roob deg dega baanu ku weydiisanay oo baraka leh. Ilaahu naga aqbal acmaashii faraha badnayd aynu soo samaynayna, Allah inaga aqbalo. Dibna yaan loo noqonin oo ciddii maanta ka baxday acmaasha waa bilihii faa'iidadii hala faa'iidaysto. Waxaan leeyahay Somalilandna roobabka ha laga faa'iidaysto. Ilaahay roobka waa idin siinayaa, wuu daayaa. Waxa la beerto, wax beerta, wax beerta, wax beerta, beerta iyo bannaanka iyo daaradda iyo duleedka iyo meel walba wax ka beerta. Si ay noqon doonto war ma haysaan. Roobkaa idinku soo socda ayuu dooxa qabanin. Wax beerta waan leeyahay. Madaxweynaha iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabadna aad iyo aad baan u salaamayaa, waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel wacan baa maraysaan, laakiin waxaan leeyahay golaha sare way dhammeeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, darbaanse dhaliilaya. Halla si wacan bay xukuumaddu u shaqaynaysaa. War xukuumadda ha laysgarab taago, ha layska daayo carqaladda. Dawlad baynu nahay, ma nihin shacab. Waynagii kala doorannay, waynagii kala doorannay inaynu beela noqonno iyo inaynu xukuumad noqonno. Xukuumad baynu noqonnaynu doorannay. Ha la rumeeyo, ha la rumeeyo, xukuumaddaa la isbarbar taago. Waa salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa iyo ciidanka iyo wasiirada, cid kasta oo ka kooban tahay xukuumadda waan salaamayaa. Somaliland oo waan salaamayaa. Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa barbarkayga taagan suxufi Rugcaddaa Rabiile. Waxaynu ku sugannahay maanta ka hoteelka. Bal maanta munaasabadda ciidda awgeed yaad salaamaysaa?
Walaal, ugu horreyn ummadda islaamka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaar ah u salaamayaa xaaskayga Ayaan Cabdicilmi oo runtii ka mid ah, magaranaysaayey, muddo badan dee tacab badan soo gelisay carruurtayda iyo carruurtayda oo dhammaantood aanan kala reeb ahayn. Si gaara waxaan u salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Runtii ciidan waxay ku soo hagtay ciid barakaysan, waqti barakaysan, walow bariga dhexe ay ka socdaan dagaallo, hase ahaatee haddana marka Somaliland loo eego maanta xaaladdeenu waa xaalad nabadgelya, waana ta Geeska Afrika ay ku majiirato amaba caalamku. Waa waddanka keliya atee nabadda amaba maxay tare lagu majiirto amaba waxa keliya uu iibiyaa nabadda ay tahay. Caalamkuna waddanka Maraykankana ku dhaw wadamada veto powerka marka la eego, wadamada ugu horeeya caalamku waxay inta badan qiimeeyaan waxa weeye nabadda. Marka insha Allah ummadda islaamka waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Adigana si gaara baan walaalkay kuu salaamayaa, adiga iyo howlwadeenka kale ee kamarada duubaya Cabdiraxmaan, maadaama hambalyadii salaamaha ciidda aad duubasaan iyo sidoo kale telefishinka qarankood iyo telefishinada aan la mid ahaynoo dee telefishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni salaamaha munaasabadda Ciid Alfitri oo aynu ku sugan nahay hoteelka. Barbarkayga waxaa fadhiya qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan hoteelka. Soo dhawow, ciid mubaarak. Yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Walaal, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Khadar Cadaani Jaamac. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo la kala joogo, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bishaa bisheeda iyo maalintaa maalinteeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo, cirka madar khayr qaba oo barakaysan Ilaahay naga siiyo. Dhammaan ummadda waxaan leeyahay hala iscafiyo, waa maalintii cafiska, qulubta ha la isu saafigareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan Ilaahay marka hore ka rajeynayaa ummadda Somaliland farxadda ku ciidaya Ilahay abaartana ka dulqaado, raxmaadkiisa gaarsiiyo. Marka labaadna waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Somaliland ka tirsanahay, xukuumadda, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, caafimaad ku waar. Dalkan waxaan rajeynaya Ilahay barwaaqo gaarsiiyo, raxmaadkiisa Ilaahay noo shubo, ictiraafka Ilaahay noo barakeeyo, nabad iyo barwaaqo wada gaadhno. Waxaan halkan kasii salaamaya labadayda waalid oo rajeynaya inay farxad ku ciidaan, walaaladay inay farxad ku ciidaan, ummadda qaranka Somaliland. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kale iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Ilahay iyagana colaadaha iyo abaaraha ka dulqaado. Waxaan rajeynaynaa inagoo midaysan, inagoo sidan kasii awood badan, inagoo abaarta ka baxnay, inagoo barwaaqo ku sugan, inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa dambe iyo dalal kale weliba nagu soo biiro. Sanadkan waa ciiddii ugu horreysay aan ictiraaf ku iidno. Waxaan rajeynaya iidaha kale inay dalal kale nagu soo biiraan oo annagoo ugu yaraan 10 dalo na ictiraafay aan joogaan inaan ictiraafna, inaan iidno.
Barwaaqo, nabad. Idinkana waan idin salaamayaa insha Allah. Waxaan rajeeya guulaysta, qarankuna ha guulaysto, ummadduna Ilahay abaarta ka qaado, khayr badan iyo wanaag baan idiin rajeynaya.
Ayaan ku sugannahay.
Hoteelkaa baanu ku sugannahay.
Waay, munaasabadda
Magacaygu waa Axmed Cali Kaasaali. Waxaan salaamayaa marka u horeysa madaxweynaha ummadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda iyo maaragtay iyo ummadda Somaliland oo dhan meel kastay joogaan iyo ummadda islaamka ayaan wada salaamayaa.
Ciidamada kala gedisan.
Ciidamada qaranka ee ammaanka waddanka sugaya guda iyo dibadba, xuduudda iyo magaalada dhex magaalooyinka dhexdoodaba. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa khayr, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waddanka Ilaahay inuu xasiliyo, nabadgelyada Ilaahay inuu xasiliyo. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka salaamo, ka taaneedeeyo xaaskayga iyo carruurtayda oo dabadaha ku kala maqan iyo qaar gudaha joogaba. Marka Ilaahay idankii waxaan uga baryayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Asxaabtayda meel kastay kala joogaan, ehelkayga dhammaan waan wada salaamaya. Ummadda Somaliland Ilaahay khayr baan Ilaahay inuga baryaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. تقبل الله منا ومنكم أعمال صالحا. Ilaahay haynaga aqbalo soontii aynu soo soonnay. Ilaahay haynagu abaalmariyo jannada. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaanba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Waxaan leeyahay taateeda caafimaad ku ciida. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa, abaar baa jirta, in Ilaahay cirka raxmad khayr qaba oo deg dega Ilaahay inoo shubo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina minkum acmaal saalixan. Aad iyo aad baan dhammaan muslimiinta u salaamayaa. Ilaahay dagaalada kuwa gudaha, kuwa dibadda, meel walba waxa dhibaatooyinkaa ka jirana Ilaahay haynaga joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamaha ciidda maanta barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah mas'uuliyiinta ka hoteelka, Ibraahim Kaahin Axmed. Soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda ciidda awgeed hortayaad salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta de marka hore idinkaan idin salaamaya TV-ga qaranka, aadna waa mahadsantihiin. Mar walba ma garanaysaa ciidda ay tahayba inaad ka timaadaan oo ma garanaysaa aad ciidda nagala qayb gashaan, aad baanu ayaan idinka mahadnaqaynaa. Taa markaan dhaafo, waxa aan salaamayaa dee muddo muslimkaa. Waxaa kalean salaamayaa ummadda reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku xigo madaxweyne ku-xigeenku, dowladda oo dhan, ciidamada qaranka sida ayaan salaamayaa. Iyo waxaan salaamayaa oo kale ma garanaysaa dee familigeyga oo intooda ugu badan oo jooga ma garanaysaa Canada, iyo ma garanaysaa familiga Kahin family iyaguna jooga Yurub iyo Somaliland labadaba ayaan wada salaamayaa. Dee waa saasan.
Waayo, maadaamaad ka mid tahay mas'uuliyiintii ka, maxaad ku soo kordhisay sanadkan ciidda?
Wallaahi sanadkan waxaanu ku soo kordhinay waxyaabo badan. Waxaanu ku soo kordhinay baasha halkan inaga dambaysa iminka ka muuqata, waxaa la yidhahdaa flying swing, flying swing ama inagu Soomaalidu waxay yidhahdaan xabxabka wareega. Waxaa kale aanu ku soo kordhinay doon weyn oo kuwii hore aad aada uga weyn. Waxaanu ku soo kordhinay wax la yidhaahdo rotating car, waxa weeyaan baabuur sidaa u wareegaya, dhinacana sidaana soconaya, oo carruurta aad iyo aad iyo aad uga helaan. Waxaanu soo kordhinay bouncy carska iyagana, oo baabuurka iyaguna saa u boodboodaya. Waxaanu soo kordhinay electronic cars oo ma garanaysaa gameska lagu ciyaaro, carruurta ay aad u jecel yihiin. Qalabkaan aan sanadka soo kordhinay aad bay u fara badan yihiin runtiina. Waxaad ma garanaysaa ka arki kartaan xayeysiiskaanu samaynay oo muuqaal ahaan iyo magac ahaanba laga helayo. Marka dee waanu runtii waanu ku talagal aad u weyn ayaanu sanadka samaynay.
Yaad kaleed munaasabadda ciidda uga faa'iidaysanaysaa salaam?
Wallaahi salaanta dee horta cidba maan dhaafinba, oo dee haddaan mar muslimkii iyo Somaliland iyo faamiliyadii iyo cid walba aan salaamay, dee waana intaasun baan xagga salaanta.
Dee aad baa ka waa meesha keliya ee reer Somaliland aad ugu xidhan yihiin. Iyaga dadka reer Somaliland ee ka ku xidhan, iyaga maxaad leedahay?
Iyaga waxaan leeyahay, sidaan kuu sheegay, kulli waxyaabo badan ayaanu soo kordhino. Qalabkaas iminkaan ka sheekeynayey isla markaana ku jira magala social media oo halkaasu qalabkii o dhan ay ka daawan karaan. Ta labaad waxa weeye dee qiimo aad u wanaagsan iyo qalab aad u sarreeya Iyo safety iyaduna, ma garanaysaa, dee kaa looga bartay ayaanu haynaa. Dad dadweynaha soo dhaweyn wanaagsan baanu haynaa. Kaa maaha dee waa dadkao dhan waa garanaya, carruurtoo dhan way garanaya. Marka waxaa weeyaan sanadkan qalabkaa cusub iyo service wanaagsan oo, ma garanaysaa, service wanaagsan oo dadka lagu soo dhaweynayo ayaanu runtii ku soo dhaweynaynaa. Marka haddee soo dhawaadaanu leenahay.
Waay, annaguna waxaan ku leenahay waan kugu hambalyeynaa waxyaabahan aad soo kordhisay iyo ka hado. Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu mudan yahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda, dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda, shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay ku ciida, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo. Ciidan ciidii hore way ka duwantao waddankeennii oo la aqoonsaday oo ictiraaf helay oo dalalka caalamka ka mida baynu ku ciidaynaa. Waxaan rajaynaynaa in waddankuna bashbash iyo barwaaqo inoo noqdo, ictiraafkuna wadamo badan ina ictiraafaan. Dhammaan ummadda islaamka iyo faamiliyadii iyo xaafadii iyo carruurihii oo dhan waa salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.